Waxaa la ii sheegay in akhlaaqdiina fiican tahay. Waxaa la ii sheegay inaa macnaha ii sheegeen tababarka si fiican u qaadataan. Waxaa la ii sheegay inaa wax maqlaysiin. Waxaa la ii sheegay inaa mustaqbal leedihiin. Waxaan ku farxaynana taas waay. Intaas marka la sheegay, annagana waxaan go'aansanay inaa wax kastoo imkaaniyaad u baahantihiin aa heshaan. Imkaaniyaad kastoo u baahantihiin inaa heshiin, waana idinka taxadaraya sida aabbihiin iyo hooyadiin idinkaga taxadarayaan, annagana idinkaga taxadarayaan. Kaliya maaha in oo banooni aad dheelisiin, laakiin sida aabba idin kontroola idin kontroolina. Aabba cunugiisa inuu xanuunsado ma rabo, annaga inaan xanuunsatiin ma rabin. Waa fahamsan maaha? Aabba wuxuu jecel yahay inaad sariir fiican ku seexatid, annagana waxaan rabnaa inaad sariir fiican ku seexatid. Aabba wuxuu jecel yahay cunto fiican cunto, annaga waxaan rabnaa in cunto fiican idin siino. Aabba wuxuu jecel yahay inaad wax baratid oo guulaysatid, annaga waxaan rabnaa inaad dheeshid oo guulaysatid. Maxaa laga rabaa? Dad hal xaba ah, hal xaba inaa ahatiin la rabaa. Maskaxiin inaa hal xaba ahaataan, akhlaaqiyin inaa hal xaba ahaataan, go'aankiin inuu hal xaba ahaado, shaqadiin inay hal xaba ahaato, waxaa qabanaysiin hal xaba ay ahaato, oo aad team work samaysaan. Haddaa isku xirantihiin maxaa la gaara? Guulaa la gaaraya. Haddaan isku xirneen ma la gaarayo. Wadajirkiina iyo team workana ayadan important waay. Calanka sida loogu heesaayo inaysan afka noqon la rabaa, in qalbiga looga heesaa la rabaa, halka in looga heesaa la rabaa, oo nationalismka inta uu kaaga jiro oo qiirada wadinimo ay kugu jirto. Dadka qaar markay calankooda heesta ay qaadayaan way ilmeeyaan. Sababta maxaa waaye? Sababta ilmeeyaan maxaa? Jacayl waddanka ah waaye.